Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ilaantii baad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta cayaaraha Irish Sports. Qodobadaan kusoo qaadan doona idinkuna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca uu ku dhow in shaqada laga ceeriyo kadib hadalkii kululaa uu ku qaaday milkiilayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo agaasimayaasha naadiga The Blueska. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Kobbie Mainoo, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta United-ka oo aada looga baadigoobayo gudaha horyaalka Talyaaniga, xilli Napoli ay doonaysa in ciyaaryahankan ay ku qaadato qaab amaah ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Amorim oo ka hadlay guushii quruxda badneed. Sidoo kale Amorim ayaa ka hadlay ciyaartii quruxda badneed ee naadiga Bournemouth oo la qaadatay United-ka, xilli kulankan uu kusoo gabagaboobay barbaro 4-4 ah, ciyaar waaliyaheed oo ay United ka qaabishay naadiga Bournemouth. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Raphinha oo caddeeyay inuu sii joogi doono ilaa uu ka guuleysto kooxda kubadda cagta Barcelona horyaalka xiisaha badan ama tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaaryahaankii hore ee United-ka Rio Ferdinand oo caddeeyey cidda sanadkan hanan karta horyaalka Premier League, isagoona xusay in Arsenal ay tahay sanadkan naadiga ugu cadcad ay ku guuleysan kartaa, xilli uu sheegay in Man City ay tahay naadiga kaliya ka horjoogsan karta. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena falanqeynta cayaaraha. Sidoo kale kama marna kulamadii shalaytu dhacay, sidoo kale kulamada maanta dhacaya, Carabao Cupka iyo Copa del Reyga oo maanta la ciyaarayo. Soo dhawaada daawadala mar kale. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Enzo Maresca ayaa ku dhow in shaqada laga eriyo kadib hadal kulul oo uu ku qaaday milkiilayaasha ugu sarreeya kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale agaasimayaasha, iyadoo hadalkana uu Enzo Maresca yidhi kadib kulankii Chelsea naadiga Everton ay guul qurux badan kasoo gaartay kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Enzo Maresca ayaan afka furtay, isagoona sheegay in aan laga danayneynin gudaha garoonka Stamford Bridge, isagoona sheegay inaanu taageero buuxda ka haysanin garbaha waaweyn ay ku duulaamayso naadiga Chelsea. Hadalkaas ayaan u muuqanayaa inuu ku dhaga hadlayo agaasimayaasha iyo sidoo kale milkiyaasha kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidoo kale waxa ay marar badan dhacday sidan oo kale tababarayaasha u weerara milkiilayaasha iyo agaasimayaasha naadiga Chelsea in naadigan laga buri jiray, waxaana haatan soo ifbaxaya warar badan oo sheegaya in Enzo Maresca beddelkiisa ay naadiga Chelsea ka baadigoobayso suuqa, iyada oo doonaysa tababarayaal ugu horeeyo tababaraha lagu magac Andoni Iraola oo hogaamiyay naadiga Bournemouth, iyo sidoo kale tabarihii hore, sidoo kale ciyaaryahankii hore ee Chelsea Frank Lampard ayaa miiska kala sarreynta ee lagu bedeli karo Enzo Maresca kasoo muuqanaya. Sidoo kale falanqeeyaha ciyaaraha ee Jamie Carragher, ahna hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa tilmaamay in Enzo Maresca 90% garoonka Stamford Bridge laga ceyri karo, iyadoo uu sheegay in tababarayaal badan oo sidan hore Chelsea u dhaleeceeyey ay inta badan ku baxeen hadalkaasi ay ugu yeereen milkiilayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea agaasimayaashooda. Waxaana haatan waa wararkii, waxaana warkan uu yahay warkii ugu weynaa ee footballka kasoo yeeraya saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo Enzo Maresca uu weerarkan afka ku qaaday milkiilayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea kahor kulanka ay la ciyaarayaan naadiga Cardiff City ee ka tirsan kulanka Carabao Cup-ka. Waxaana laga dhowr sugi doonaa halka uu kusoo dhammaan doono xoogani haatan soo kala galay milkiilayaasha iyo Enzo Maresca. Ciyaaryahanka u ciyaara naadiga United-ka ee lagu magacaabo Kobbie Mainoo oo aada looga doondoonayo gudaha horyaalka Talyaaniga, xilli Napoli iyo Antonio Conte ay ciyaaryahanka doonayaan inay sanadkana ay horyaalka Talyaaniga ay ku xamaashaan si ay ugu qaadaan koobkan, sidoo kalena koobab kale ka qaybgalaysa Napoli ee meel fiican uga soo muuqato. Sidoo kale waxaa lasoo warinaya in Ruben Amorim markii uu dareemay in Napoli iyo naadiyaal kale waaweyn ay doonayaan in ciyaaryahankan ay suuqa jiyaalka ee January ay ka qaataan suuqa kala iibsiga, uu damcay in uu sheegay inuu doonayo inuu ciyaaryahanka kusii nagaado garoonka Old Trafford. Sidoo kalena wararkii ugu dambeeyay soo baxaya tibaaxaya in Kobbie Mainoo qanacsanaan weyn ku dareemaya gudaha garoonka Old Trafford, isagoona doonaya inuu qaab amaha ugu biiro naadiga Napoli, halkaasi oo macalin Antonio Conte uu doonayo in ciyaaryahankana sanadkan uu meel fiican ka gaarsiiyo naadiga Talyaaniga ka ciyaartay ee Napoli, iyadoo ciyaaryahankan u aragta bedel muhiim ah oo ay sanadkan meel fiican ku gaari karta naadiga Napoli. Balse United-ka ayaa ciyaaryahankan iyo tababarada Ruben Amorim waxay doonayeen inuu kusii nagaado garoonka Old Trafford ciyaaryahankan Kobbie Mainoo. Markana ciyaaryahanka reer Brazil Raphinha ayaa doonaya inuu sii joogo naadiga Barcelona ilaa uu ka guuleysto tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Raphinha oo kamid ah ciyaaryahanada ay ku duulaantay naadiga Barcelona ayaa sheegay.
In uu doonayo inuu kusii nagaado garoonka Camp Nou ilaa uu kaga guuleysto tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Raphinha ayaana ciyaartii ugu dambeysay Barcelona waxa uu ka caawiyey inuu laba gool oo u dhaliyay ay Barcelona kusoo gaarto gool qurux badana. Waxaana haatan soo baxaya in Raphinha uu doonayo inuu kusii nagaado garoonka Camp Nou ilaa uu ka guuleysto tartanka xiisaha badan UEFA Champions League iyo sidoo kale abaalmarino waaweyn oo uu doonayo inuu halkaasi ku qaado. Warar badan oo soo baxaya sheegay in Raphinha laga doonayo horyaalka Premier League, sidoo kale naadiyaal ka tirsan Faransiiska ugu horeysa PSG, sidoo kale Talyaaniga, iyagoo gacan haatinaya ciyaaryahanka si ay u helaan. Balse Raphinha ayaa hadalkaasi gaashaanka u duruuray xilli uu sheegay inuu doonayo inuu kusii nagaado garoonka Camp Nou, isagoona doonaya inuu falsafad qurux badan qaato taabarihiisa Hansi Flick si ugu sii nagaado garoonka Camp Nou. Raphinha ayaa haatan qaadanaya waayo qurux badan, isagoona cadaadis badan uu saarnay, maadaama ciyaaryahankan qaab ciyaareedka uu ku jiro uu yahay mid aada u wanaagsan, taasi oo qancinaysa dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo tababarahooda Hansi Flick. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee United Ruben Amorim ayaa ka hadlay barbarihii waalida ay kooxdiisa la gashay naadiga Bournemouth kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Kulankan oo ah mid xiiso badan oo naadiga Bournemouth ay la qaadatay United-ka, ciyaar kusoo dhamaatay 4-4 oo United-ka la dhaaf weysa barbaro. Waxaa ka hadlay tababarada Ruben Amorim, waxaana uu yidhi: "Waxay ahayd ciyaar qof walba oo guriga jooga uu ku raaxaysto. Waxaan u malaynayaa inaan si aada u wanaagsan uu ku bilaawno ciyaarta. Qaybtii hore aad bay noogu fiicneyd, natiijaduna waxaa loo baahnaa inay si buuxdo noo qanciso. Mar kale 6dii daqiiqo ugu horeysay qaybta labaad, sidoo kale kulankii Nottingham aan la ciyaarnay, waxaa lumina feejignaanta, waxaan dhalnay laba gool, laakiin waxaan kusoo laabanay ciyaarta, mar kale ayaa laba gool nagala dhaliyey sidoo kale. Laakiin markaas waxay ahayd inaan xirano ciyaarta, waxay ahayd inaan xakameyno ciyaarta oo aan ka fikirno inaan weer deg deg ah aan qaadno, balse aan deganaano ciyaartan aan xirano. Ugu dambeyn waxay ku dhamaatay ciyaarta barbaro." Hadallada Ruben Amorim ayaana muujinaya in Manchester United ay muujisay awood weerar, haddana qaladaadka feejignaanta iyo maareynta dhammaadka ciyaarta ayaa caqabad ku ah weli naadiga uu hogaamiyo naadiga Ruben Amorim ee United-ka. Waxaana muuqanaysa in United-ka ay ku fiican tahay weerarka, balse ay ka maqnaan tahay, sida tababara Ruben Amorim uu ka dhawaajiyey, feejignaanta in ciyaarta ay xakameeyaan. Markana waxaan fiiri doonaa kulamadii ka dhacay shalato horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, sidoo kale kulamada xiisaha badan ee caawa ka jira tartamada kala duwan ee Copa del Reyga iyo sidoo kale koobka xiisaha badan ee Carabao Cupka ee laga ciyaaro gudaha horyaalka Premier League. Caawa waxaa jira kulamo xiise badan oo ka tirsan koobka Copa del Rey ee laga ciyaaro gudaha horyaalka Spain, waxaana ku wada malsan naadiyaal ugu horeyso naadiga Eibar iyo naadiga Elche, 3 saac habeenimo inuu kulankaas soo dhici doonaa. Sidoo kale kulan xiise badanaa jira oo udhexeeya naadiga Deportivo iyo naadiga Mallorca, waxaana kulankan isla soo dhici doonaa isla 3 saac habeenimo. Waa kulan xiise badan oo ka tirsan Copa del Reyga. Sidoo kale naadiga Barcelona ayaa wajihi doontaa kulan xiise badan 5 saac naadiga lagu magacaabo Guadalajara oo ah kulan xiise badan, waxaana naadiga Barcelona ay u safri doontaa naadiga lagu magacaabo Guadalajara, kulan xiise badan oo ka tirsan Copa del Reyga. Sidoo kale naadiga lagu magacaabo Eldense ayaa Real Sociedad waxay ku qaabili doontaa garoonkeeda kulan xiise badan oo soo dhici doona 5ta habeenimo. Sidoo kale naadiga lagu magacaabo Sporting ayaa sidoo kale wajihi doontaa naadiga Valencia 5ta habeenimo. Carabao Cupka sidoo kulan xiise badan ka jira, naadiga Chelsea ayaa caawa waxay marti u noqon doontaa naadiga Cardiff City, kulan xiise badan oo ay wada ciyaari doonaan naadiga hogaami Enzo Maresca Cardiff City, 5ta habeenimo soo dhici doona. Waa kulan kaliya caawa ka jira gudaha horyaalka Premier League. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka ini falanqaynta cayaaraha Hirishi Sports.